Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa cashar bilow ah oo harqaan ah, insha Allah. Maanta waxaan baranaynaa sida loo geliyo dunta, sida loo geliyo harqaanka, insha Allah. Ila soco. Waa kaa. Marka hore xaggaasa soo suraysaa. Marka hore duleelka, marka labaad duleelkaasa gelinaysaa, kan saddexaad fartaa gelinaysaa, kadibna sankii baa gelinaysaa. Sanki waa kaa. Saxamadaa soo suraysaa. Si fiican u fiiri. Haddaad bilow tahay, waa ku anfacaya casharkan, aad harqaan weligaada arkin, insha Allah. Kadibna irbadaa gelinaysaa. Irbadda waxaa kasoo suraysaa dhankaas bidixda ah waa kasoo suraysaa, dhanka midigta. Dunta hadii kuu geli weyso, irbadda hadii geli weyso, waxaa sameynaysaa baaskaa hoos u dhigaysaa, irbadina kor baa u qaadaysaa, afka horena waa gaabanaysaa. Markaas kadib daqiiqadiiba way gelaysaa, insha Allah, haddii la idmo. Kadibna waxaan sameynaynaa, haddii la idmo, maradii baaska waa kusoo dejinaysaa, saasaa u saaraysaa. Waa cashar bilow, haddala soco. Dunta sida loo geliyo iyo marada sida loogu talo waa bilow keliya, insha Allah. Ardayda bilowga ugu talagalinay, haddii la idmo. Haddaad bilow tahay harqaan, waa ku anfacaysaa, insha Allah, ood weligaada arkin qaabka dunta loo gelinayaan. Maanta oo dhan bay ku celcelinayaan, insha Allah, laakiin qaabkaas oo gelinaysaa sida ugu fudud ee dunta loo geli waayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkii koowaad waa casharkii koowaad harqaan barashada.